Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada xasaasiga qaybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid a Turkida. Waxaanu leenahay hantida Soomaaliya kaa gashay ha iska burburin, hana faragelin doorashada gudaha Soomaaliya. Waanu ognahay waxaad ka shaqaynaysaan iyo sidoo kale qorshaha faragelin ee doorasho ee aad ka wadaan gudaha Soomaaliya. Waanu midaydna ka shalayn doontaan, idna ku waayi doontaan hantida tirahada badan ee xilligani aad geliseen gudaha Soomaaliya. Sidaasi dowladda Turkiga waxaa u jeediyey musharax madaxweyne ee Soomaaliya, isaguna sidoo kale Turkida xilligan si weyn ugu dhaliilay faragelintooda, dhanka kalena sheegay inay wadaan qorshe ay ku doonayaan kursiga inay ku siiyayaan madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, miyaadan dhargeyn dhibaatada xilligani haysata bulshada magaalada Muqdisho ee dhulboobkahi? Waa mid kasii daraysa, waana mid xilligani keentay in markii gudaha magaalada Muqdisho dhulkii laga dhameeyey danta guud loo dhigtay dadkii shacabka dhulkii ay lahaayeen ee degmada Kaxda. Waana masiibo adag oo maanta wajahaysa bulshada magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi Brofesor Shaafici oo si weyn xilligan uga hadlay xaalka dhulboob ee xargaa goostay ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dhulboobka Xamar ayaa xilligani gaaray meeshii ugu xumay. Haween Soomaaliyeed, caruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro intaba waa saameeyey. Xaalad cakiran ayaana ka taagan magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed oo ilinta cisho weeda ayaa fariin u dirtay hogaamiyaha dowladdiisu xilligani tahay muddo dhaafka, dhulboobkana lacagta badan xilligani ka samaynaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana si weyn xilligani ugu dhaliishay dhibaatooyinka dhulboob ee ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay gurigii labaad oo ay ku lahayd ee magaalada Muqdisho in si weyn xilligani mar kale looga dumiyey iyo sidoo kale in loo geysanayo barakacadi xoogan. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Turkiga dhaqaalaha badan aad iska geliseen Soomaaliya ha ku waayina taageerada macno la-aanta ee xilligan aad la garab taagan tihiin madaxweynaha muddo dhaafkahi, hana ka shaqaynina. Cid xilligan idinka yeelaysana ma jirto faragelintiina gudaha Soomaaliya. Waana ogsoonahay wax xilligan aad ka shaqaynaysaa. Musharax madaxweyne ayaa si weyn xilligan ugu dhaliilay dowladda Turkiga inay faragelin xoogani ku hayaan doorashada gudaha Soomaaliya. Musharax madaxweyne ee Nucmaan Sheekh Cumar Tuure ayaana si toosa u sheegay Turkidu inay faragelin xilligani ba'an oo aan qarsoonayn ay ku hayaan doorashada dalka, iyo sidoo kalena ku dhaliilay inay doonayaan kursiga inay ku sii hayaan madaxweynaha muddo dhaafka Xasan Sheekh Maxamuud. Maruu arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Iyo xoolaha ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. War murtiyeedkeena lagu sheegay wax alla wixii aan qabnay iyo jidadkii aan soo marray, laakiin waxaan rabaa inaan saddex qola la hadlo. Waxaan rabaa inaan Soomaali la hadlo oo aan u mahad celiyo dhammaan taageerayaasha gobolada, gaar ahaan kuwii Muqdisho ee u diyaar garoobay inay beritoole mudaharaadka nagala qayb qaataan. Waad og tihiin, annaga damiirkeena waa na siin waayey haddaysan dowladda amniga aysan sugayn inaan banaanada idiin soo bixino. Marka dib ayaan u dhiganay. Mar aan waxaan imaan doonaa, insha Allahu tacaala, ama dowladda amnigeeda sugaysa ama annaga aan amnigeena sugan doono, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo Turkiga si gaar. Soomaali keliya ma aha dadka xilka soo maray iyo dadka xilka maaragtay ee hadda haysta. Soomaali waa ka badan tahay intaas. Turki waxaan leenahay, Soomaaliya danaha kaa galay iyo xoolaha ku bixisay iyo kharashka kaa galay ha khasaarinin. Xukunka dalka cid imaan doonta Ilaaha garanaya. Ha ku dheelin xiriirka, ha faragelinin arrimaha gudaha Soomaalida. Arrimaha gudaha waxaan rabaa Soomaalida inay ayaga ay ka shaqeeyaan, ayagoo heshiiyaan. Haddaa soo dhexgalaysana si cadaaladaan kaa rabaa. Qolada saddexaad aan la hadlayo waa xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Wax kasta oo process waan marnay, wax kasta oo dowladnimada loo baahnaa waa soo marnay, laakiin waxaa noo soo baxday ninkii qoray haysta iyo ninkaan haysan inay isku meel yihiin. Waxaan diyaar u nahay marka hadda wixii ka dambeeya. Waxaa la yidhi, maogtahay, cadowga cadowgiis waa saaxiibka, sababtoo ah dowladdu waa diiday maraabax nabadeed oo aan qoray haysan oo nabadgelyo ah oo processka la maray oo wasaaradda amniga la maray. Waa diiday. Mar hadday diiday, walaalaheen shacabkeenna waxaan ka codsanaynaa, annagaa soo sheegi doona insha Allahu tacaala waqtiga uu dhici doono, laakiin beritoole yaan la soo bixin, gaar ahaan gobolladii la xusay. Kuwii laga tegana waa ku darayaa.
Caabud Waaq si gaara ugu hambalyeynaya dadka kasoo bixi lahaa, Doolow si gaara ugu hambalyeynaya, Baydhabo si gaara, Jowhar si gaara, Xaradheer iyo Ceeldheer. Inta kalena hore waa loo sheegay qaarkood. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya Kismaayo, waxaan idinka codsanaynaa annaga idiin soo sheegi doona markaad soo baxaysaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa musharax madaxweyne Nucmaan, waxaana si adag xilligan u dhaliilay dowladda Turkiga qorshaha dowladda Soomaaliya. Uu sheegay in isbedel doonka Soomaaliyeed ay doonayeen dibadbax ballaaran ay ka dhigaan dalka, balse dowladda xilligani muddo dhaafka ee Xasan Sheekh Maxamuud wasaaraddeeda amniga ayay warqadi u gudbiyeen, waxayna si toos uga codsadeen inay dowladdu xilligani ka taageerto banaanbaxa guud ay doonayaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada dalka ay doonayaan inay dhigaan. Laakiin dowladda ayay kala kulmeen jawaab aysan marnaba filayn. Dowladda madaxweyne Xasan iska daa isu soo baxe, iyagii ayaa si toosa loogu hanjabay, fariino loo diray, loona sheegay wax shirar oo ay ku qaban karaan hoteelada magaalada Muqdisho inaysan jirin. Hoteel kasta waraqad ayaa la geeyey halka laga maamulo hoteelka. Waxaa loo sheegay cid dhaliilaysa dowladda Soomaaliya, cid ka soo horjeeda qorshaha xilligani hogaamiyaha mudadhaafka, cid xilligani ka hadlaysa banaanbax iyo wax la mid a inaysan hoteelada magaalada Muqdisho fasax u haysan inay xilligani ku qaban karaan shirar jaraa'id. Walow xubnahani iskugu jira musharaxiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan isbedel doonka, iyagoo ay shirar jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho goob ay si weyn xilligani xogteeda u qariyeen, haddana dhanka kale waxaa muuqata inay la kulmayaan culaysaado xoogan haddii ay dowladda shalay lahayd. Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale waxay ka shaqaynayaan banaanbax qoryo wata. Madasha isbedel doonku xilligani maahan kuwa iyagoo qoryo sita, waxayse doonayeen banaanbax nabadeed oo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba gobolada dalka inay dhigaan. Laakiin dowladda mudadhaafka ahi gobolada dalka awood uma lahan inay ku hor istaagto xilligani banaanbaxyada. Laakiin gebi ahaanba waxay diiday magaalada Muqdisho, iyadoona wasaaradda amnigu u sheegtay inaysan jirin wax banaanbax oo la ogol yahay guud ahaanba dalka. Cid kasta oo arrintaas isku daydana waxaa loogu hanjabay in tilaabo laga qaadi doono iyo sidoo kale cidina inaysan suurtagal u noqon doonin xilligani in laga aqbalo waxa ay maanta ka shaqaynayaan. Halkaa bal qodobkan uga gudubno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn xilligani loogu eedeeyey dhulboobka magaalada Muqdisho inuu gebi ahaanba noqday mid xilligani xargaha goostay. Professor Shaafici waxuu ka mid yahay aqoonyahanada Soomaaliyeed, waxuuna si adag ee xilligan uga hadlay dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale tacadiyada bahalnimada ah ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho. Professorka ayaa si toosa u sheegay markii gudaha magaalada Muqdisho dhulkii danta guud uu ka dhammaaday in la bilaabay dhanka iyo sidoo kale degmada Kaxda dhulkii dadka shacabku ay lahaayeen ee goofafka in looga daba tegay, in la adeegsanayo awood ciidan iyo sidoo kale barakicin bulsho iyo weliba dhibaatooyin lamid a. Professorka maruu arrimahaasi ka hadlayn hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dhameeyey oo dabcan boobkii dhulka, haddana la tagay sheedihii meelihii u dhowaa Koonfur Galbeed, oo waxaad arkaysaa in Kaxda meel ka mid ah Baydhabo Yarey dadkii la doonayo in dhulkii laga qaado. Arrintaasi arrin fiican ma aha. Dabcan waxa fiican hadda waqtigii maadaama uu dhammaaday in doorashada awoodda la saaro, wixii nidaam dadka loo qaban karo oo adeega loo qabto ayaa muhiima. Deegaankaas laamiga ayaga ayaa dhistay oo kharash ay iska aruuriyeen. Markii meeshii ay lacag yeelatay in hadda la yidhaahdo meeshii dadkii laga qaxiyo oo waxaa laga baqayo in hadhowtana bacdigeed sidii loo iibsaday deegaanadii kale loo iibiyo, wax gobonnimo, Soomaalinimo, dowladnimo iska daay maaha. Musuqu hadduu xad yeelan waayo, dabcan yani waxay noqonaysaa yani qofku dadku in dowladnimadoodii iyo dadkoodii la nacsiiyo. Maadaama caasimaddu dadka ka dhexayso, waa in dadku u wada siman yihiin oo sharciga u siman yihiin oo dadku mataqaanaa waxaan xad loo yeelo. Waxaan anugu filay, waxaan filayay in la joojiyey aan u malaynayo dhowr jeer laga hadlay. Marba magac baa loo sameynaya, waxa leeyahay waddooyin baa la sameynaya, waxaas ma jiro, waxba kama jiraan. Waxaa la doonaya in la boobo weeyaan. Arrintaana waxa weeyaan waa arrin u baahan in cod dheer lagu gaarsiiyo waradeerayaal bal waxun la hadha, waxun la hadha, waxaanad wadiin wax suurtagal ma ahan la yidhahda, waxun la hadha, taariikhda si ay idin xusto, bal waxun ka hadha, saasaa fiicnaan lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Professor Shaafici wuxuu ka mid yahay barayaasha magaalada Muqdisho jaamacadaha kala duwan ee ku yaala, wuxuuna si weyn xilligan uga hadlay xaaladda dhulboob ee xargaha goosatay iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka waaweyn ee dowladda mudadhaafka ee ka wada magaalada Muqdisho. Isaguna sheegay markii gudaha magaalada Muqdisho la mariyey in degmada Kaxda iyo sidoo kale halkaa loo tilaabay, halkaasina looga daba tegay dadkii shacabka. Dhul kasta oo ku yaala caasimadda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, xilligani dadka shacabka ay ku nool, ama adiga lahaw oo dukumenti Siyaad Barraa u hayso ama dhul dowladeedood horey u dhisatay ha ahaado, markasta waxaad dibara u tahay kooxda dhulboobka u qaabilsan Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waa soo gabagabowday xuduudkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir ayaa xilligani laysku haysta.
Waana duleedka degmada Kaxda. Halkaa waxaa ka imaanaysa qiiladhanadii xoogan, iyadoona dhibaatooyinka iyo sidoo kale mashaqada xilligani baan ay ka taagan magaalada Muqdisho ee u muuqato mid xargaha sii goosanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Kooxdan dhulboobka xilligan u qaabilsan dowladda mudadhaafka ayaa si weyn laisu weydiinaya bal xilliga ay joojin doonaan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba bahalnimada xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waatan hooyo Soomaaliyeed oo sheegaysa gurigii labaad oo ay ka yegleeshay magaalada Muqdisho in mar kale cagacagaf laga mariyey iyo sidoo kale in laga dhacay, iyadoo horeyna loo soo barakacshay. Iyadoo indhaheedu ilinta ay ka qubanaysa ayay sheegtay inay dhibanayaal xilligani shacabka magaalada Muqdisho iyadu kow ay ka tahay u yihiin hogaanka waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa.
Ani waa xanuunsanahay, lugaa ka jabanahay, gacan feeraa ka jabanahay, lacagaa lagu faa gurya isiileed, gurya isiileed. Wixii aan dhaclay wadaadka intaysanahay daabkeeda dagaalka uray baabuurkay dagaal daabkay. Madaxweyne, haddaad maanta noo gargaaleed, maanta ku baahnay, mar kale ma jirto. Haddaa ilaan insha Allah waana nagu day doontaa. Haddaa maanta garabna siiso, sharciga haysadaa, maanta gadi garabna siiso, weligaa inaa guulaysaysid. Markaabay mangao taliweeg Allah kaa dhigo, gudoomiye sare Allah kaa dhigo, madaxweyne weligaa ma jabaysa. Haddii maanta waa noo gargaarta, Ilaah waa ku gargaara. Masaakiin badan indhahooda oo la arki karin oo baahen aa meeshaan ku ooyeysa oo inta ka tir oo inta ka tir. Waxaa dowladda ninka u sareeya, madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud aa u dirayaa, anoo oo qof maskiin ah, gurigeeda degantahay, sabarnooq u deganahay, oo sharciga haysto, oo ani mar ani ilma ani waas aragnay hadda mehe adoo madaxweyne aas aragnay ya adoo madaxweyne.
Ilka ninkii qoday oo ergotoy waa arrinta xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Ninkii isagu dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ku hayay shacabka caasimadda. Ka waran markii aad awood weydo iskaga celiso cagacagafta iyo sidoo kale kooxda arxanka daran ee xilligani hogaaminaysa dhibaatada faraha badanna ku haysa magaalada Muqdisho, curyaanka cabanayo, aabbaha waayeelka oo indhaha la barakacshay, hooyada umusha cagacagaf lagu qaaday, dhalinyarada iyo sidoo kale xilligani guud ahaanba dhallaanka hurda saqdhexe cagacagafta iyo sidoo kale ciidanka xilligani manaxayaasha ayna hogaaminayaan kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu sida arxanka daran ula dhaqmayay shacabka magaalada Muqdisho. Ninkii soo dirsaday ee dhaqaalaha ka sameynayay ee cid kasta u tagta lahaa dowladdeedu anigu dhaqaala ma haysato, waxaan dhaqaalaha ka samaynayo waa dhulka, haddii aad dhaqaalaysataan dhulka iga gata, iyo sidoo kale muungaabka xilligan isagu ee dhulboobka ku qancinaya kooxda burcadduleedka ee xilligan u qaabilsan Villa Soomaaliya soo aruurinta dhaqaalaha iyo sidoo kale barakicinta danyarta. Haddii shacabkii markii ay waayeen awood cid ay u cabtaan ay waayeen, isla ayagii ee iilkani qoday ay u cabanayaan, iyagiina ay xilligani dhagaa ka furaysanayaan. Waa dhibaatada xilligani cid kasta oo Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha iyo sidoo kale dalka si weyna xilligan u arkaya marasta magaalada Muqdisho dhibaatada ay ku hayso dowladani mudandhaafka ahi ay si weyn xilligan u muujinayso, warku taalle xoogan ugu yeelanayso. Qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ayaa loo saaraya. Muuqaalo xilligan ay ka imaanaya magaalada Muqdisho qaarkood waxay si weyn xilligan u muujinayaan waayeel iyo sidoo kale caruur iyo weliba xilligani haween banaanka tuban waayey hal ay xilligani ka galaan qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga. Waana dhibaatada xilligani xukunka Xasan ee mar labaad soo laabtay ee ka dhexleen bulshada magaalada Muqdisho. Intaaynu ku saamirana baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaan alla kulanti dambe xiisa.